Ururka ONLF oo shir jaraa'id ku qabta xafiiskooda magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay qaadaceen shir lagu ballansanaa 25-ka bisha, waxayna ku sababeeyeen in shirka laga leexiyey qorshayaashii loogu talagalay, islamarkaana aynay u cuntamayn inay ka qayb galaan shirku ay ku eedeeyeen inay afduubeen guddiga qabanqaabadu. Hoggaan ku-xigeenka warfaafinta ONLF Cabdiraxmaan Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed.
Bismillaah. Shirweynaha wadatashiga bulshada deegaanka Soomaalida oo ka soo bilowday shirkii 4-tii ilaa 6-dii Ogost 2021-ka ee guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Shirku wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, buddhigna ay u ahaayeen asxaabta siyaasadeed ee afarta ah iyo guddi aqoon-yahana oo la magac baxay Xaldoon, kuna socday markii hore wadatashi u dhexeeyey xisbiyada iyo guddiga, ayaa maalmihii u dambeeyey laga leexiyey waddadii saxda ahayd ee uu ku socday, waxaana laga saaray dowrkii xisbiyadu ay ku lahaayeen, si buuxdana loogu gacan geliyey loona adeegsaday ujeeddooyin gaar ah. Kadib markii ay JWXO aragtay marin habaabinta geedi socodkii shirka, loona diiday in xisbiyadu kelmad rasmi ah ay ku yeeshaan iyo matalaad rasmi ah oo wadata astaamaha iyo shacaa'irka xisbiyada, lagana soo qaaday in ay dhegaystayaal kan ahaadaan kulankan, wax dowr ahna ayna ku yeelanin geedi socodka shirka. Kadib markii ay JWXO aragtay xaqiiqsatayna sida shirkii loo afduubay loona marin habaabiyey, guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya shir uu ku yeeshay 18-kii ilaa 20-kii Sebtembar 2022-ka magaalada Jigjiga wuxuu ku go'aansaday in ayna ka qaybgelaynin shirkaas ilaa laga saxayo khaladaadkaas kor ku xusan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, midnid mintid, midnimo, isku tashi, Allahu akbar.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka JWXO Daahir Baasta ayaa sheegay inaynan u cuntamayn, waxayna ku qanacsaneen shacabkoodu, islamarkaana ay sababaha uga baxeen shirka.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، Dhammaan xubnaha goobjoogga ah ee guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, dhammaan mas-uuliyiinta kaleeta iyo qaybaha ururka ee goobjoogga ah, wariyayaasha iyo bahda isgaarsiinta, waad salaaman tihiin. Salaan kadib, shirkan isaga ah juhdi badan baa la geliyey, ujeeddo fogna waa laga lahaa. Hase yeeshee waxaad mooddaa inuu ku yimid dhaawac ay u geysteen dad ujeeddooyin iyo dano gaar ah wato. Annaguna dan iyo ujeeddo gaara maanaan lahayn, masaalix caam ah iyo mustaqbalka bulshadan baan hiigsanaynay, isaga ayaana wax ku dhisaynay, bartilmaameed iyo hab meesha aan ka duulaynana noo ahaa. Kol haddii ay sidaas tahay, dee annagu xoolana ma raadinayno, doolarna ma raadinayno, daarana ma raadinayno. Waxaan waardiyaha ka nahay waa mustaqbalka ummaddan iyo bulshadan, wakhtigooda iyo aayahooda dambe. Saas daraaddeed wax kasta oo aanan u cuntamaynin in aan qaadanno suurtagal ma ah. Shirka annagaa soo bilownay, heerar kala duwan buu soo maray, meel buu soo gaaray. 20-kii maalmooda u dambeysay yaa shirka waddadii uu ku socday laga leexiyey. Taasna ma aha wax noo cuntama in aan qaadanno oo ay agtanada meel marka ka noqoto. Saas daraaddeed waxaan caddaynayaa sidii war-saxaafadeedka lagu akhriyey, haddii urur, haddii dadka xisb, dadka maamulka iyo qaab socodka shirka gacanta ku haya, haddii ay ku guulaystaan in la bedelo qaab ahaan sida uu ku socdo shirka, kaalin iyo dowr muhiim ahna laga siiya dadkii hawshan iyadaa alifay ee keenay, noocay noqotaba, maamulkiisa, hogaamintiisa, jahayntiisa iyo meelmarintiisa intaba, waxaan u arkaynaa in uu yahay shir aanan noqon karin maslaxad caama mid looga dan leeyahay. Halkaas aanan ku hor istaagnay. Waadna mahadsan tihiin, bulshada inteeda kaleetana way mahadsan tahay. Shacabkana waxaan u sheegaynaa, annagu khayaano naga filimaysaan, inaan idin lugoynana naga filimaysaan. Waxaad naga filaysaan waa inaan dantiina u taagannahay, si kasta oo ay noogu jaban tahay iyo wax kasta oo suurtagal ka dhigayo in mafhuumka annaga aan ku soconno wax ka duwan laga qaato. Waxaan u sheegaynaa inaanan marnaba ku dabcaynin, dadkanagana qadiyadooda aanan ka tanaasulaynin, maslaxadoodana aan ma taqaannaa aan u taagannahay. Sidaas daraaddeed shacabka, waxgaradka, indheergaradka, aqoon-yahanka daacadda ah iyo bulshada Inteeda kaleetaba waxaan ka codsanaynaa wax allaala wixii afkaar ah ee mustaqbalka wax ka taraya ee aan ku soconnay fagaaraha la nimaadnay inay nagu taageeraan. Waad mahadsantihi.
Muxudiin Xarago, RTN, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.